Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa la keenay dhaawaca xildhibaan Cadar Xareed oo booliiska baarlamaanku ay dhaawac lugta ah soo gaarsiiyeen. Faylka lugta bidix ayaa dhaawac halis uu kasoo gaaray xildhibaanada, waxayna hadda saaran tahay sariirtan iyadoo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo halkan dhaawaceeda keenay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Baarlamaankii Soomaaliya oo isu bedelay xerageeshii uu sheegi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wax kale aynu ku fasirno ilaa iyo hadda garan mayno. Xildhibaanad Cadar waxay ka mid tahay dadka dhaawaca lagu soo gaarsiiyey baarlamaanka dhexdiisa. Xildhibaanadii ayaa waxay tageen meeshii baarlamaanka, xerageeshii baarlamaankay tageen. Hadda waxa ka dhacday lama arag iyo lama maqlo. Waxaa bilowgana kusoo aragteen, haddana aan idiin sii dayn doono haddii Ilaahay idmo, xildhibaanad Cadar iyo xildhibaanad kale. Xildhibaanad Cadar waxaan ugu soo celcelinaynaa, iyada dhaawac weyn baa gaaray dhinaca lugta, isha. Un askar baa meeshii soo gashay, boolis baa la soo geliyey, booliskii baa u dhidhiibay. Waxa weeye dadka qaar baa waxay leeyihiinba askartu 200 bay qaataan, nimankan ay laynayaanna $4,000 ilaa iyo 5,000 lacag u dhexaysa bay qaataanoo waaba ku xanaaqsan yihiin. Laakiin meeshii waxaa laga dhigay meel iska xerageela. Wuxuu rabaa Madaxweyne Xasan iyo Ansax, waxay rabaan in ay iska ansaxsadaan dastuurkii Soomaali si Ilaahay xaalkeeda og yahay uu ku ansixiyeen oo laysku waafaqsanaa la oran karo oo 2012-kii. Yaa waxaa la rabaa in laga takhalluso oo dastuur Xasan Sheikh uu qoray oo isagu wax isaga uu shaati uu isagu tolanayo, hadalladii uu isagu isticmaali jiray haddii aynu eegno ama aynu nidhaahno shaati isaga la eg oo ku fac ah buu rabaa inuu ka tasho. Sababta aan saa u leeyahay baa waxay tahay xildhibaan nimanka mucaaradka ah, kuwa shisheeyaha kalkaalka ah oo shisheeyuhu wataan iyo kuwa aan shisheeyuhu wadan iyo shacabka Soomaaliyeedba waxay dareemayaan oo arkaan maanta xilligii iyo marxaladdii iyo wakhtigeedii inaysan ahayn. Wakhtigan uu madaxweynuhu faraha kula jiraa dowlad, guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad iyo wasiiradii iyo ra'iisul wasaarihii iyo wixiiba uu madaxweynuhu yahay baa horta Soomaaliya ka jirta. Beesha caalamku, European Unionka iyo kulligood way hadleen. Shalay waxay cambaareeyeen diyaaradihii la ceshay iyo shirkii la baajiyey, iyagoo ugu door xulaya shirkii la baajiyey. Laakiin taas waxaaba ka weynba in waxyaabihii la rabay in laga hadlo oo meeshaas lagaga hadlo oo bal maslaxad Soomaaliyeed iyo halkaa wuxuun laysaga soo dhoweeyo, inuu Madaxweyne Xasan weli isaga sii indhacad yahay, ku sii jiro, haddana uu xildhibaanadii ku laynayo, xildhibaanadii buu ku laynaya. Marka Madaxweyne Xasan tolow ma wuxuu rabaa maanta xildhibaanadii intuu ku laayay dastuur uu isagu rabo xoog inuu ku marsiisto, cutubyadii afartii horey uu u boobay mahana inta kale, miyuu wuxuu rabaa inuu haddana dadka ka dhaadhiciyo dastuur baan anigu ansixinaya? Waa cajiib. Bal marka koowaad halkan ila daawada, waxani waa baarlamaankii xerageesh ah. Maaragta cay baa ka dhacaysa meesha. Xildhibaanadii waa kaa, maaragta, waxay rabaan in ay xabad xabad u qabtaan oo bannaanka u saaraan.
Waa ilimaanaysaa, ma aqaan farmiya, ma aqaan, ilintaasay wadaa, ilana wadaa.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa la keenay dhaawaca xildhibaan Cadar Xareed oo booliiska baarlamaanku ay dhaawac lugta ah soo gaarsiiyeen. Faylka lugta bidix ayaa dhaawac halis uu kasoo gaaray xildhibaanada, waxayna hadda saaran tahay sariirtan iyadoo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo halkan dhaawaceeda keenay. Dhakhaatiirta ayaa xaaladda xildhibaanada la tacaalaya, iyaga oo nala wadaagay in ay dhaawac culus uu jiro, islamarkaana ay ku dadaalayaan in ay baxnaano deg dega u helaan. Sidoo kale il ayaa dhaawac kasoo gaaray oo ay biyo ka socdaan. Waxaa iyaduna xildhibaan Marin Aweys oo halkan joogta ay sheeganaysaa dhaawac iyaduna isha kasoo gaaray. Baarlamaanka xaalad qasan ayaa ka jirta. Waxa aan la hadli doonaa xildhibaan Cadar oo noo sharaxi doonta sida ay wax u dhaceen.
Na waa xanuunsanahay. Anagoo shaqadeeda baarlamaanka wata oo shaqeysanaya ayuu askari imaaday. Askarti nagama hadashiinina, waxay nagu bilaabeen fiir iyo haraanti iyo dharbaxta. Hataa ishaan hadda ilmeyneysa dharbaxti, okiyaalihii igu jibay dharbaxti. Waxaa kaloo igu dhacday lugta, lugtana haraanti dhagtii u siiyey. Ma aqaan dee wixii kale u waday, laakiin lugta waa i dilaacday. Waa taa isbitaalka aan jiifo.
Muxuu kuu beegsaday? Muxuu kuu beegsaday? Yani muxuu kaa rabay?
Waxa igu beegsan, meesha waa iska taagnaa dee, shaqadaydan gudanaya. Baarlamaanka xilligii hadda oo shaqada ay bilaabanaysayna meesha ma la joogin. Marka meesha iska taagnayn ka laaxay ugu dhahay. Markaas aan ku dhahay meesha waa iska taagana, shaqadaydan gudanaya, maxaad ii rabtaa? Markaas wuxuu igu dhahay anaga maanta waxaa noola soo diray xildhibaankii qayli inaan kuleetiga qabano, banaanka u bixino. Markaasaan ku dhahay xildhibaanada ma xaq baad u leedihiin inaa xildhibaan aad taabataan? Markaasuu dhahay anaga gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu soo amray xildhibaankii maanta aad ama foodo kiciyo ama aad dhaqdhaqaaqiisa si xun aad ka dareentaan inaad dishaan, banaankana aad ku tuurtaan. Dhaawaca lugta iga gaaray, kabihiisa afka hore biro wateen buu haraanti iga dhuftay. Ishaan hadda ilinta iga socotana ookiyaalihi anoo qabo ookiyaalihii igu jibiyey.
Waa gartay, yani muu iska kala soo aaday?
Wuu iska kee soo aaday. Dee annagana mana qaylinayno, mana buuqan. Dee xilli baarlamaan u furmaay maba ahaynba. Baarlamaanka markuu furmaa la qaylan lahay soomaa. Shaqadeyda caadigaan watayba aniga xilliga baarlamaanka xildhibaano badan baa taa ma soo xarooninba.
Ugu dambeyntii, maxay idinkaga dhigan tahay idinkoo xildhibaanaha in sidaas la idin beegsanayo oo ciidanka booliiska idin dilayo?
Haddii waa un amar soo baxay soomaa, askari Soomaaliyeed iskama kaa dilaa xildhibaan mogta, xildhibaanka ore soo dilaa la dhahay.
Yaa dhahay saas?
Dee gudoomiyaha baarlamaankana soo xiray, afkiisu igu dhahay. Gudoomiyaha baarlamaanka maanta wuxuu igu dhahay xildhibaankii qayliyo intaad dishaan kuleetiga aad qabataan banaanka u tuura.
Yaa saas ku dhahay?
Askarigaa igu dhahay.
Gudoomiyaha saas soo dhahay?
Haa. Marka waxaa dilin dee ani kelima ee xildhibaano badan waxaa jirta haraanti iyo feer wiilal waxaa jirta ay daba tuureenoo mikrofoonkii xildhibaanada ay ku hadlayeen ay ku daba tuureenoo dhulka ay ku rideenaa jira. Gabdho kale xildhibaanada hadda ila socoto naftinkeeda dharbaxti bay ku dhufteen.
Ay hadda dhaawacana kusoo gaaray lugta ka sokow, jirka maxaa dareemaysaa?
Waxaan dareemahaa haraantii igu dhuftay, xusul sidoo kale keliduu iga dhuftay, feer buu igu dhuftay. Ishaan saa ilimeynaysa waxay noqotay dhar jug i gaartay waa ishaan way ilimeynaysaa, ilanaa ka socod saa arkaysin.
Maxaa dalbanaysaa?
Xaquuqdeen dalbanaya ha.
Si kasta ha ahaatee, xaaladdu ilaa iyo hadda way cakiran tahay. Bal waxa uu ku dambeeyo baarlamaanka Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya sida ay ku dambeyso, haddii Allah idmo subxaanahu watacaala, waa u joognaa. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa dalku inuusan noqon sidii qaab boqortooye ah, inuu noqdo qaabkii xarig isku dhiibka ahaa oo marba qofba qof uu xilka ku wareejinayay si dalkeenna uu u soo kabto. Ma joogno marxaladdii iyo xilligii ay macnaha madaxii ku fikiri lahayd inay kursiga iska sii fadhiyaan sidii qaab boqortooyaa, caruurtoodu ay dalka maamulaan, xaasaskooda, ehelkooda, qaraabadoodu. Xilligaa lama joogo, ma aha xilligii noocaas loo fikiri lahaa. Madaxweyne Xasan waxaad moodaa inuusan gaarin marxalad ciidamo Soomaaliyeed uu dalka oo dhan ku qabsan karo, gacanta uu ku hayo ma joogo, tamarteed ma laha. Xilli kale oo hadda camcamin siyaasadeed baan oran karaa, wax kale aan ku cabiri karaa ma jiro, waa uun iska camcamin siyaasadeed iyo in la suurad xumeeyo wixii uu sheegayey Trump oo lahaa dowlad ma jirto, waa qashin, waa wax.
Dhintay, wadan dal male, waxba maledii uu lahaa unbaad moodaa inuu markhaanti ay u furayaan dadka hadda brogaraamkan wada. Xildhibaanadu mucaarad waa lahaan jireen, weligooday baarlamaanka firimbi sidan jireen, buuqi jireen, rooka weye dhihi jireen, laakiin tanoo kale ma dhici jirin, gabdhana wax lama yeeli jirin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinaya, nooli kulanteed, warsaniyo weersan.